الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. Aayadda 10aad ee suuratu Muxamed ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: afalam yasiiruu, miyaysan soconin kuwa nebiga iyo kitaabka beeninayaay, fil ardi, dhulka miyaysan soconin, fayanduruu, miyaysan fiirinin, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhib dambeedkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, seebay ahaatay oo waatana dammara allaahu, Ilaahay baa baabi'iyey, calayhim, ayaga dushooda waa la baabi'iyo, waa la tirtiray. Walilkaafiriina, gaalana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, ciqaabkaa kuwa la mida bay leeyihiin. Daalika, sababtu waxaa weeye, bianna Allaha, Ilaahay, mawla aladiina, kuwii xigtadooda inuu yahay, aamanuu, iimaanka lahaa, wa ana alkaafiriina, wa bianna alkaafiriina, kuwa gaalada ana, laa mawlaa, wax xigtaahi uma sugnaanin, lahum, ayaga. Iyaysan soconin dhulka oo aysan fiirinin kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey cidhib dambeedkooda iyo sidii ay ahaadeen. Oo in badan waxaa laynoogu jeediyaa dhulka inaynu soconno iyo ummadihii hore inaynu fiirinno, wixii ay la kulmeen inaynu aragno oo aynu markaa ku cibro qaadanno oo jidhkoodii aynaan marin. Ilaa Ilaahay ummadaha ma kala jeclee, wuxuu ku kala doortaa uun acmaashooda. Markaa qolyihii shalay joogay haddii la yidhi dammara allaahu calayhim, Ilaahay baa tirtiray, qolyihii dambena waxaa la yidhi walilkaafiriina amhaaluha. Gaalo oo dhanna ilaa qiyaami saaca ha joogaane waxay mudan karaan amhaaluhaa, ay amhaalu tadmiiri aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey tirtiriddii la tirtiray oo kala bay yeelan karaan. Sababtaas Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa u halaagay, muuminiintana Ilaahay u badbaadiyey waxaa weeye biana Allaha mawla aladiina aamanuu, dadka iimaankana inuu Ilaahay xigtadooda yahay, wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, kuwa gaalada ana inaan cid xigta u ahay aysan jirin. Oo xadiiskii dheeraa ee saxiixaynka oo dagaalkii Uxud markii lagu kala baxay oo ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan uu qayliyey oo yidhi Muxamed ma nool yahay, Abubakar ma nool yahay, Cumar ma nool yahay, oo rasuulku marba ku lahaa u jawaaba. Aakhirkii waxay isla soo gaadheen inuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan, annagu waxaanu leenahay sanabka Hubal la yidhaahdo oo sarrayn doona ama maaragtay asagu sarreeya, iyo Cuzaayo lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, cuzaanu leenahay idinkuna Cuza ma lihidin. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi waxaad ku tidhaahdaan allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annaga Ilaahay baa xigta noo ah haddaan muuminiinta nahay, walaa mawlaa lakum, amaa idinku haddaad gaalo tihiin Alle xigta idinma aha subxaana wa tacaalayo idinma xadhiidhinayo. Alla wuxuu yidhi ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelin doonaa, aladiina duulkii aamanuu, iimaanka lahaaya, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin buu gelin doonaayoo tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Waaladiina kuwii kafaruu, gaaloobayna, yatamatacuuna, way raaxaysan intay adduunka joogaan, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu, say u cunto, al ancaamu, nimcoolaydu. Wannaaru, aakhira marka la tagana naar baa mahwan, hoy u ah, lahum, ayaga. Wa ka'ayin badana min qaryatin, qaryatun, magaala badana, magaaladaasoo hiya ayaduba ashaddu daran quwatan xagga awoodda min qaryatika, qaryadaada ka daran, allatii qaryadaadaasoo akhrajadka ku saartay, ahlaknaahum badana intaanu halaagnay, oo falaa naasira wax u hiiliyaana lahum ayaga uusan u sugnaanin.
Wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka iimaankiiyo camalka saalixa a sameeyey jannooyinkaasay leeyihiin tajri min taxtiha alanhaar, webiyadu ay hoos durdurayaan. Webiyadaas iyo sifada ay leeyihiinna mar dhow baaba la keeni doonaa iyo noocyada ay yihiin. Amaa kuwii gaaloobay yatamatacuun, way iska raaxaysanayaanoo dee takaaliiftii saarnayd iyo wixii laga xarimay iyo waajibaadkii loo diray wixii oo dhan bay hilmaameen. Markaa tamatuc bay iskaga jiraan. Way cunayaanoo waxay wax u cunayaan kamaa ta'kulu lancaamu, sida nimcoolaydu wax isaga daaqo. Neefka xoolaha ahi marka la daaqgeeyo dee wixii geed ee ka soo horbaxaba wuu iska daaqaa. Ayaguna waa saasoo kaleoo wax ka xarimani ma jiraane, wax walboo ka soo horbaxa way iska daaqayaan. Xisaabtan uga dambeeyaa ma jiro. Wannaaru mahwan lahum, aakhiro markay tagaanna hoygoodu waa naar. Reer Maka iyo ummadihii la midka ahaabaa loo hanjabo. Wa ka'ayin min qaryatin, mintani waa sila oo wa ka'ayin min qaryatin ay qaryatun, magaalo iyo tuula badana, hiya ashaddu quwatan, xagga awoodda ka daran, min qaryatika, tuuladaada, magaaladaada Maka ah, allatii makadaasoo akhrajadka ku saartay, oo macnaha ehelkeedu ay ku saareen, ahlaknaahum, intaanu halaagnay badana. Marka ummado ayaga ka awood badan oo ka maaragtay quwo iyo xeeladba badan intaanu halaagnay badana, oo falaa naasira lahum, cid u gargaartaa aysan jirin. Marka waxay ka dhigan tahay haddii kuwii ayaga ka xoog badnaaba la halaagay, ayaga in la halaagaana Ilaahay agtiisa wax ka sahlan weeye. Afaman ma mid oo kaana ahaaday calaa bayinatin, caddayn dusheeda ku sugnaaday, caddayntaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, waa qofkii mu'minka ahaa, kaman mid miyuu la mid yahay oo zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisii xumaan loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawooyinkooda raacay. Qof loo maaragtay bayino la siiyey iyo caddaan min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, basiiro iyo yaqiin buu haystaa, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday, oo cumuumka ay mantu faa'iidaynaysaa saasuu keenayaayo. Cid allaaliya ciddii bayine iyo caddayn xagga rabbiya haysata ay lama mid aha kaman zuyina lahu suu'u camalihi, qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo cid allaaliya ciddii luntay ah. Oo waxay la mid tahay afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma, mid garanaya wixii xagga alle laga soo dejiyey oo xaq ahaa iyo miyay siman yihiin oo isku mid yihiin midka acmaaga ee indhala ee xaqa ka indhala? Iyo laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuuna, labadaasi ma sinna. Watabacuu ahwaa'ahum waa la jamciyeyoo waxaa la milicsanayaa mantu macnaha ay faa'iidaynaysa ee shumuulka ah. Markaa kuwan quruxda loo qurxiyey, camalkooda xun loo qurxiyey, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum bay raaceen, hawooyinkoodii ayay raaceen. Qolada noocaasa iyo qolada bayinada ku dul sugan miyay siman yihiin? Waa maya. Alla wixii mathaluljannati ay sifatu ljanna, jannada tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, kuwa alla ka cabsada, fiihaa dhexdeeda inuu ahaaday weeye. Wasfigu waaba kan, saasay ka dhigan tahay. Fiihaa jannadaa dhexdeeda inuu ahaaday baa u wasfi ah anhaarun, webiyaal oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin, biyo isbedelay aan ahayn, iyo wa anhaarun, webiyaal kale oo min labanin, caana ah, caanahaasoo lam yatagayar awsan isbedelin dacmuhu, dhadhankiisii, iyo wa anhaarun, webiyo kale oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin ladiidatin, macaan, lishaaribiina, dadka cabbaya u macaan, iyo wa anhaarun, webiyo kale oo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafaa, la saafigareeyey, wax allaala wixii qashina laga reebay. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday kuwa ahlu jannaha ah, fiihaa jannada dhexeeda waxaa ugu sugnaaday min kulli thamaraat, midho dhammaantood bay wax ka helayaan. Wa makfiratun baa u sugnaatay, dembi dhaaf oo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday. Ee kaman Mid miyuu la mid yahay oo huwa asaguba khaalidun ku waaraya fi nnaari, naar ku waaraya miyay la mid yihiin? Oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo laga waraabiyey xamiimaa aad u kulul, oo faqadaca jarjaray amcaa'ahum calooshoodiiyo xiidmahooda kala jarjaray. Dadka muuminiinta jannada Ilaahay geliyey ee mutaqiinta ah, mahalkeedu iyo nactigeedu iyo sifadeedu iyo tilmaanteedu waa tan la sheegi doono. Oo inaad tidhaahdid mahalkaa jannada ee wucida almuttaquuna loo yaboohay mahalkeedu waa maa sanadkuruhu, waa kanaanu kuu sheegi doono. Iyo jumladan fiihaa anhaarun laftigeeda in laga dhigo oo fiihaa anhaarun in webiya dhexdeeda ahaadeen ayaa u sifo iyo nacti ah. Saasaaba nactiga iyo sifo u ahoo tilmaanteedu waa inay leeyihiin webiyadan kala duwan oo Ilaahay ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Markaa naciimkan kala duwan baa jannadii yaallo oo biyo kayri aasinin aan isbedelin, oo maaragtay urtoodii iyo dhadhankoodii iyo aysan isbedelin ayaa maaragtay meeshaa yaalla. Waa saafi macnaha iyo nadiif ah. Iyo webiyaal kale oo min labanin caana ah oo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisaasna uusan isbedelin, waa sidii lagu soo lisay weeyaan. Iyo webiyo kale oo min khamrin ladatin lishaaribiin, ay ladiida, iyo maaragtay khamrada macaan ee dadkii cabayay u macaan, oo awsaafteeda aynu horay u soo marnayoo laa fiihaa qawlun walaa hum canha yunzafuun, iyo laa fiihaa qawlun walaa hum canha yunzafuun, iyo laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun, iyo madaxuna kuma xanuuno, kuma wareeraan. Waxyaalaha khamrada adduunku leedahay ma laha. Wa anhaarun min casalin musafan, waxay kaloo leeyihiin webiyo malab ah oo maaragtay weliba la saafigareeyey. Oo musafa waxaa loo jeedaa waxyaalihii malabku wadan jiray ee qashinka ahaa iyo waa laga reebay, waa malab saafiya weeyaan. Waxay leeyihiin min kulli thamaraat, midho dhammaantood bay wax ka helayaan. Wixii midho jiraba qofku wax ka mida buu helayaa oo leeyahay. Maqfiriya dembi dhaaf bay leeyihiin. Kaman huwa, ay man kaanat sifatuhu kadalika, saasay ka dhigan tahay. Man kaanat sifatuhu kadalik, qofka tilmaantiisu sidaa tahay, kaman miyuu la mid yahay midkaasoo huwa asaguba khaalidun fi nnaari, naar ku waaraya? Ka sidaa lagu soo tilmaamee barwaaqadaa la siiyey iyo midka naar ku waarayaay miyay isku mid yihiin? Oo weliba wasuquu maa'an xamiiman, biyo aad u kululla laga waraabiyey, dabeetana biyihii faqataca, maagaas iyo biyahaasi aw jarjaroo googooyey, amcaa'ahum, mindhiciradoodii iyo calooshoodii buu googooyey. Labadaasi miyay isku mid yihiin? Waa maya. Marka Qur-aanku waa amhaalo, qofkii waxaa la tusayaa dariiqii wanaagsanaa iyo kii xumaayoo hal meela la wada tusay. Markaasaa la leeyahay kanina halkaasuu ku dhammaadaa iyo jannada tilmaamahaa leh, kanina halkaasuu ku dhammaadaa iyo naarta tilmaamahaas leh ayuu ku dhammaadaa. Ikhtiyaar iyo awoodna waa lagu siiyee, labadaa kii aad qaadid mid walba natiijadaasaad kala kulmaysaa. Alla wixii wa minhum waxaa ka mida kuwii munaafiqiinta ahaa man mid baa ka mid ahoo yastamicu ilayka ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika adiga dushaada markay ka baxaan, qaaluu waxay dhahaan liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan uutul cilma cilmiga la siiyey, maadaa maxay buu qaala yidhi nebigu aanifan mar dhoweyn, markii dhoweyd horta muxuu lahaa, muxuu sheegayay, saasay odhanayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan dabaca allaahu ilaahay aw daboolay calaa quluubihim qalbiyadooduu daboolay, waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawooyinkoodayna raaceen. Waaladiina ihtadow kuwii hanuunay zaadahum wuxuu u kordhiyey hudan hanuun buu u kordhiyey, wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum cabsidoodana waa la siiyey. Ee fahal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo mooyaane an ta'tiyahum inay u timaaddo bagtatan si kadisa ay ugu timaaddo. Faqad jaa'a xaqiiqa ahaan waxaaba yimidba ashraaquhaa calaamadaheedii baa yimid. Ee fa annaa lahum ayaga seebuu ugu sugnaaday idaa jaa'athum markay saacaddii qiyaamo u timaaddo dikraahum waana ay ku waana qaataani seebuu ugu sugnaanaya.
Faclam waxaad ogaataa annahu amarkiiyo shaanigu inuu yahay laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu alla mooyaane. Wastakfir dhaafid weydiiso lidenbika dembigaaga au kuu dhaafo, walilmu'miniinana dhaafid u weydii iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiin iyo shaqada aad maalintii shaqaysanaysaan iyo wa mahwaakum iyo hoyga aad habeenkii u hoyanaysaan iyo meeshaad ku dambaynaysaan buu og yahay. Munaafiqiintii baa la tilmaamayoo waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala markay way ku dhegaysan, markay kharajuu min cindika adiga agtaada ka baxaan oo majliskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka kacaanna, dadkii cilmiga lahaabaa waxay ku dhahayaan maadaa qaala aanifan, markii dhoweyd muxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay ku tusinaysaa ihtimaam la'aantaysan ihtimaamka siinahayn wixii rasuulku akhrinayay calayhi salaatu wasalaam, iyo dhinaca kale quursiga ay quursanayaan wixii nebigu sheegay oo ay yaraysteen. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan dee xikmad rabbaaniyaa ku jirtayoo dadkii munaafiqiinta ahaa inaysan xamalatulcilmi noqonin oo cilmigii xambaarin oo diintii marti looga noqonin, xikmad rabbaaniyaa ku jirtay. Markaa qalbigooda loomaba furinba inay qaadaan wixii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee waxyi ahaa. Marka markay hadda nebiga ka soo kacaan baa waxay leeyihin maadaa qaala aanifan, markii dhawey muxuu sheegayo muxuu lahaa ayay odhanayaan. Waxba may weelaynin. Markay maadaa qaala aanifan leeyihiin sanawaad kadib iyo waqti dheer kadibna dee waxba kama sheegi karaan, waxba kama xasuustaan. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, kuwaa qalbigooda Ilaahay daboolayoo watabacuu ahwaa'ahum hawooyinkooday raaceen. Itibaacu lhawaa markaa waa sabab ka mida asbaabta quluubta lagu daboolo oo xaqa lagaga daboolo. Dabeetana qofka uu hawadiisa uu la noolaado oo ausan helin hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo in qalbigiisa loo furo. Amaa dadkii iimaanka lahaa, waaladiina ihtadow zaadahum, wuxuu u kordhiyey dikriga iyo waanada rasuulku sheegay iyo qur'aanka u akhriyay hudan buu u kordhiyey, hanuun buu u kordhiyey. Oo markaa hanuunkii inuu wax kordha yahay oo qofka iimaankiisii ziyaadaya bay tilmaamaysaa. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodina wuu siiyey. Alla kacabsigu markaa waa iitaan min Allah, waa siisma alla weeye subxaana wa tacaala, iyo cataa aw Ilaahay bixiye inay tahay bay tilmaamaysaa. Fahal yanduruuna ila saacata, marka ay istifhaamtu gadaasheeda joogto ilaadu nafyi baad ka macnayn kartaayo. Fahal yanduruuna ay maa yanduruuna, ma sugayaan ila saacata mooyaane, saacadda qiyaamada inay ku istaagto u timaada mooyaane wax kala sugi maayaan. An ta'tiyahum mooyaane wax kala sugi maayaan inay u timaado baktatan ayadoo kadisa. Faqad jaa ashraaquha, calaamadaheedii baa yimidoo calaamadihii saacadda ayaaba u yimidba. Oo dee calaamadaha saacadda waxaaba ka mid ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diridiisii, kitaabkan soo dejintiisii, ayaga qudhoodaaba ashraaqdii saacadda ka mid ah, calaamaadkii saacadda ayagaaba ka midaba. Fa annaa lahum idaa jaa'athum dikraahum, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala sidee ayay ugu sugnaanaysaa waano ay waano qaataan marka saacadda qiyaama u timaado? Bimacnaa sidee buu ugu ahaanayaa altadakuru inay waano qaataan, oo maaragtay sida meelo kale Ilaahay ku tilmaamay yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa, seebuu u waano qaadanaya. Wa qaaluu aamanaa bihi wa annaa lahum altanaawushu min makaanin baciid. Tadakurkii iyo waano qaadashadii meel fog bay kaga yimaadeenoo adduunyaday kusoo dhaafeen. Faclam waxaad ogaataa annahu laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooyaane. Markaasaa waxaa lala imaanayaa istikfaartii iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Faclam baa ka horaysa oo xataa tawxiidkii laga horraysiiyey, oo macnaheedu ay tahay wax walba cilmigaa ugu horeeya, cilmigaa ugu horeeya oo dee kelmaddii tawxiidka qudheeda qofku inuu ku dhawaaqo keliya lama rabee, waxaa la rabaa inuu kuna dhawaaqo cilmi iyo aqoon ah u yeesho. Waxay faraysana inuu barto, waxay ka reebaysana inuu ka reebtoonaado oo cilmi iyo aqoon u yeesho. Amaa wallaahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum, waxaa xoog badan in la yidhahda mutaqallabku Waa mutaqallabakum fi nnahaar, maalintii waxaad shaqo qabsataan iyo gadgadoonkiinna iyo masaalixdiinaad ka shaqaysanaysaan wuu arkaa. Wa mahwaakum, ay wa mahwaakum fi lleyl, habeenkii meeshaad ku dambaysaanna wuu ogyahay. Oo marka sidaa la yidhahda waxay ku macno tahay wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waa Allaha habeenkiina asagu idin meeleeya oo idin oofsada, hurdo idinku oofsada, wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalintiina waxaad shaqaysanaysaan og. Waa la camimi karaayo mutaqallabka in la yidhaahdo waa gadgadoonka inta adduunyada la joogaba. Maaragtay mahwaaguna waa hadhow meesha lagu dambaynayo oo qabrigii iyo aakhira iyo wixii ka dambeeyaba in la yidhaahdo. Isaguna waa qowl weliba Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala au doortay weeye. Qaala wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu iimaanka lahaa, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo. Fa idaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan mansuukho ahayn, oo wadukira la sheega fiihaa suuraddaa dhexdeeda alqitaalu, jihaadkiiyo dagaalkii la sheego, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda maradun, jiradu ay ku sugnayd ee qalbiga ka bukayoo, yanduruuna fiirinaya, ilayka aday ku fiirinayaan, nadara almaqshiyi, eegmada midka lagu daboolay oo kale, calayhi dushiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay, mid geerii ku soo degtay suu indhaha uga maaratay indhaha u caddeeyay kuugu indha caddaynayaan. Fa awlaa waxaa u habboonayd lahum ayaga waxaa u habboonayd daacatun, yeelid ay warkaaga yeelaan, iyo wa qowlun, oraah, macruufun wanaagsan. Fa idaa cazama, markuu xaqiiqoobo oo go'aan noqdo, al-amru, arrinku markuu go'aan noqdo oo jihaad in la galiyo dagaal ay noqoto, falow sadaquu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo ikhlaas iyo lilaahinimo ku geli lahaayeen, lakaana sidqigaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Ee fahal casaytum, ma waxaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad xaqa ka jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka aad fasaadisaan, oo watuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, raximkiinnana aad goysaan. Ulaa'ika kuwaa sidaa tilmaantoodu tahay aladiina kuwii weeyaan lacanahumullaahu, Ilaahay aw lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyayoo fa asammahum, Ilaahay aw dhagatiray, xaqaa laga dhigatiray, oo wa acmaa aw indhatiray absaarahum, indhahoodana, indhahana dam laga siiyey oo xaqii mana maqlaan mana arkaan. Dadkii iimaanka lahaayee maaragtay xaqa jeclaay waxay jeclaysanayaan in axkaam jihaad iyo dagaal la soo dejiyo ayay jeclaysanayaan. Marka aayaadkaa la soo dejiyo ayaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee qalbiga ka xanuunsanayey ayaa baqdin iyo walwal baa loo taagayaa. Marka baqdinta midna waa baqdin iska dabiici ah oo qofku inuu naftiisa jecel yahay, inuu dagaalka ku dhinto inuu ka cabsanayo. Taas mar waa arrin caamaho Suuratu Nisaa waxaynu ku soo marnay: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya wa qaluu rabbana lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartana ila ajalin qariib. Qolyaha sidaa lagaga warramay, qowlka xooga badan waa inaysan munaafiqiin ahayn ee dad uu naftooda ku lexe jeclaabaya oo iska jeclaysan lahaa in jihaadka muddo dib loo dhigo weeye. Amaa qoladan hadda laga warramay ee fa idaa unzilat suuratun muxkama, marka la soo dejiyo suurad muxkamahoo la sugay, oo mar waa wasfi qur-aankao dhan leeyahay oo qur-aankao dhani waa muxkam dhammaantii marka laga fiiriyo xagga sugnaanta axkaamtiisa, xagga inaan la burin karahayn, xagga in maaragtay ay sidqi iyo run wada yahay, waa wada muxkam. Marna muxkamka waxaa loo isticmaalaa aayaadka aan mansuukha ahayn ee aan la nasakhin. Marka aayaadka marka la soo dejiyo wadukira fiiha alqitaalu, qitaalkiiyo dagaalkii la sheego, ayaa waxaad arkaysaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee qalbiga ka jiranaa yanduruuna ilayka, adigay ku fiirinayaan, nadara almaqshiyi calayhi min almowt, Ay ka nadarilmaqshiyi, midkii la daboolay, calayhi dushiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay, mid geeridu ku soo xaadirtay. Qofka marka naftu ka sii baxaysa waa ka indha caddeeye ee dee maaragtay indhuhu waxay raacaan ruuxday raacaan, oo markaa waata la sunneeyo marka naftu ka baxday indhaha la isku jabiyo, saasuu u indha caddaynayaa oo indhaha u taagayaa, baqdin aw baqaya macnaha, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa munaafiqiintiioo dee dhaqan bay u lahaayeen inay ka cabsadaan oo ka baqaan jihaadka loo dirayo, waayo caqiidaysan wixii ka ahay. Qofkuna wuxuu naftiisa huraa marka shaygu caqiide ka yahay oo thawaabka uu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay hadduu hadda dhinto meeshuu u socdaay inay ka fiican tahay meeshuu hadda joogo, markaasay wax u taraysaayo au dhiiranaya. Ayagii markaa indhahay caddaynayaan. Fa awlaa lahum, laba tafsiir bay leedahay oo in la yaasaynu hadda ku macnaynay. Fa awlaa waxaa u habboonaan lahaa lahum ayaga waxaa u habboonaan lahaa taacatun, yeelid ay Ilaahay iyo rasuulkiisa yeelaan, iyo wa qowlun macruufun, iyo hadal wanaagsan oo ah inay waxa Ilaahay faray iyo rasuulkiisu ay fareen inay dhahaan samicnaa wa atacna. Kaas waa tafsiir. Iyo in la kala jaro oo la yidhahda fa awlaa, hoog iyo habaar baa u sugnaaday lahum ayaga, oo awlaa macnayaashay ku soo aroorto taasina waa ka mid, oo waa inoo imaan doontaa suuratu alqiyaama inoogu imaan doontaa, iyadana waa la dhihi karaa fa awlaa halaag baa lahum ayaga u sugnaaday, waa ishalaageen maadaamay jihaadkii ka cabsanayaan. Marka waxaad leedahay qaybta dambe aayaddana taacatun baa lahum ayaga, taacatun yeelid ay ku yeelaan iyo wa qowlun macruufun baa khayrun lahum u khayr badnaan lahay. Daaco ay ku yeelaan iyo qowl macruufa ayaa khayrun lahum u khayr badnaan lahayd ayaad leedahay. Fa idaa cazama alamru, arrinkii markuu go'aan noqdo oo la soo go'aamiyo oo la sharciyeeyo jihaad la galo oo la iska dalbo, falow sadaqullah, day run sheegi lahaayeen oo Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo go'aan khayr ay qaadan lahaayeen, lakaana sidqigaasay Ilaahay u run sheegeen baa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Fahal casaytum in tawallaytum, ayadana laba tafsiir bay leedahay oo kaynu marnay in la yidhahdo fahal casaytum, ma waxaad mudan tihiin in tawallaytum haddaad jeedsataan an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinana aada goysaan. Iyo in la yidhahda waa min alwilaaya oo in tawallaytum haddaad madax noqotaan oo dadka aad madax u noqotaan idinkoo sidaas ah jihaadkii ka tegey ee jihaadkii iyo jidkiisii ka cabsanaya, haddaabaad in tawallaytum sidaa xukun ku qabataan waxaad mudnaan doontaan an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiinna aada goysaan. Ilaan ka tegidda jihaadka laga tagee la tacdiiliyo laftigiisaaba mafsado ah oo maaragtay ay ka dhalanaysaa dayaacu diini wadunya, labadiiba inay dayacmaan ay ka dhalanaysaa. Kuwa wasfigaa leh labadaba ulaa'ika aladiina lacanahum ullahu, waa kuwa Ilaahay lacnada ee Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey. Fa asamahum, Ilaahay waa dhegatiray oo xaqii baa laga dhegatiray, wa acmaa absaarahum, araggoodina Ilaahay xaqiibuu ka indhatiray. Alla wixii afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburahayn alqur'aana qur'aankii, am bal e calaa quluubin, qalbiya dushood waxaa ahaaday aqfaaluhaa qufulladeeda, qalbiyaday ka qafulan yihiin. Ina aladiina kuwii irtaduu ridoobay calaa adbaarihim gadaashooda u noqday min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum ayaga alhudaa hanuunku u caddaaday, ashaytaanu shaytaan baa sawala u qurxiyey lahum ayaga oo wa amlaa u yeedhiyey lahum ayaga maa facaluu waxay sameeyeen, saasay ka dhiganta. Daalika sababtuna waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu inay ku yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey kuwii nacay ayaa waxay ku yidhaahdeen sanutiicukum waanu idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri arrimaha qaarkood. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu og yahay israarahum siraysigooduu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Fakayfa ay fakayfa xaaluhum, xaalkoodu seebuu ahaan doonaa idaa tawafathum markay oofsan doonto almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum kuwaan wejiyadooda iyo wa adbaarahum iyo dabadooda.
Daalika sababta saa loogu ciqaabayaa waxaa weeye oo loo garaacayaa biannahum ayagu ittabacuu inay raaceen maa shaygiibay raaceen askhata allaaha Ilaahay ka cadhaysiiyey, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu Ilaahay raalli ahaanshihiisay naceen, fa axbata Ilaahay wuxuu buriyey oo waxba kama jiraan ka dhigay acmaalahum camalkoodii, camaladoodiibuu waxba kama jiraan ka dhigay. Waa laysku canaantay oo afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaysan dhuuxahayn oo u fiirsanahayn waxa uu ka warramayo. Am calaa quluubin aqfaaluha, amta bimacnaa bal waad ka dhigi kartaayoo taqriiri laga dhiga markaa, bal calaa quluubin aqfaaluha, uma fiirsanayaan, ma dhuuxayaan. Sababtu waxay tahay qalbiyaday ka qafulan yihiin, xaqaa laga qafulay qalbigooda. Kuwii ridoobay oo calaa adbaarihim gadaashooda u noqday min bacdi maa tabayana lahum alhudaa. Ilaan riddadu waa qofku inuu gaaloobo bacda islaamin, markaa waxay ka dhigan tahay qof sii socday oo jitoobiye ahayey oo maqsad iyo meel u socday oo meeshii ka laabtay oo gadaashiisa iyo raadkiisa dib u qaaday bay ka dhigan tahay, ciyaadan billaah. Marka kuwa noocaas ah ashaydaanu baa sawala lahum u qurxiyey maa facaluu waxay sameeyeenoo min ariddati, oo wa amlaa lahum asagaa u yeedhiyey maa facaluu waxay sameeyeen asagaa u yeedhiyey, isagay ka qaateen. Sababtay u gaaloobeenna waxaa weeye waa inay ku yidhaahdeen liladiina karihuu maa nazala allaahu, kuwii karaahiyeysanayay wixii Ilaahay soo dejiyey, sanudiicukum fii bacdi alamri. Markaa qoladan laga warramayaay waa qoladee, qoladanse karaahiyeysatay wixii Ilaahay soo dejiyey waa qoladee. Qowl wuxuu leeyahay qoladan laga warramayaay waa munaafiqiintii, kuwan waxa Ilaahay soo dejiyey karaahiyeystay ee ay la heshiiyeenna waa gaaladii bijamiici anwaaciha, mushrikiintii Quraysheed, Yuhuuddii ilaa aakhirihi, qolyahaas weeye. Oo markaa munaafiqiinta waxay kula shirkoobayeen kuwa gaalada ah, sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood waynu iska tacaawunaynaa, waynu iska kaalmaysanaynaa. Amarkaasina waa kee? Waa tacaawunkii iyo iskaashigay isu kaalmaysanayeen calaa cadaawati Muxamadin sala allahu calayhi wasalama wa kitaabihi, Nebi Muxamed iyo kitaabkii lagu soo dejiyey isu kaalmaysigay isu kaalmaysanayeen sidii loo colaadin lahaa weeye. Qowlkaasaa xoog badan oo a'imo badani ay dooranayaanoo in la yidhahdo waa munaafiqiintii, ciddan ay kaalmaysanayaanna waa gaaladii bijamiici anwaaciha, yuhuud iyo maaragtay mushrikiin Quraysh iyo qayrkoodba ayay kaalmaysanayaan. Wallahu yaclamu israarahum, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ay siraysanayaan wuu ogyahay. Wallaahu yaktubu maa yubayituun oo kale la mid tahay. Ilaahay wuxuu qorayaa waxa ay habeenkii ku baryayaane ay maaragtay hoos ugu siraysanayaan. Markay malaa'igtu u timaado yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, naftiibaa xoog lagaga soo saarayaayo ee walow taraa id ildaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ayaynu soo marnay. Saasay markaa u garaacayaan. Daalika ciqaabkaasi wuxuu ugu ahaaday biannahum ittabacuu inay raaceen maa askhata allaaha, wixii Ilaahay ka cadhaysiinayay, wa karihuu ridwaanahu, raalli ahaanshihii allana ay karaahiyeysteen, fa axbata acmaalahum, camalkoodibuu Ilaahay buriyey. Alla wixii am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiray maradun, jirada iyo xanuunku ay ku jiray, an lan yukhrija allaahu inuusan Ilaahay soo saarahayn adqaanahum, xiqdiga iyo xasadkay diinta u hayaan. Walow nashaau haddaanu dooni lahayn la araynaakahum, kuwa munaafiqiintaa waanu ku tusin lahay Nebi Maxamedow, fala caraftahum waad garan lahayd, bisiimaahum calaamadahooda loo yeelay baad ku garan lahayd. Haddase walatacrifannahum waxaad ku aqoonsan doontaa fii laxni alqowli, hadalka qalloocsan baad ku garan doontaa ee ay diinta durayaan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay acmaalakum, camaladiinuu ogyahay. Walanabluwannakum waanu idin imtixaanaynaa xataa naclama ilaa yaanu muujinno almujaahidiina kuwa jihaadaya minkum idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina kuwa adkaysanaya.
Oo wanabluwa iyo waxataa nabluwa ilaa yaanu imtixaana akhbaarakum wararkiinna iyo arrimihiinna. Marka ma waxay u malaynayaan kuwa qalbiga ka jirani an lan yukhrija allaahu adqaanahum? Waa diqnigu waa xasadka iyo xiqdigay islaamka iyo diinta u hayaan. Marka munaafiqiintu ma waxay moodayaan inaan kaas la soo saarahayn? Waa la soo saaraya. Imtixaanaadka imaanaya, waajibaadka laysu dirayo, jihaadka la gelayo, inta duruuf iyo howla imaanaysaa, maalinba waxay soo saaraysaa waxa qalbigooda ku jira ayay soo saaraysaa. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Wuxuu Ilaahay leeyahay haddaanu dooni lahayn la araynaakahum, munaafiqiinta waanu ku tusin lahayn, fala caraftahum bisiimaahum, calaamado aanu u yeelnay baad ku garan lahay oo qof qof baa lagu bari lahaa. Marka a'imo badani waxay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan acyaanta munaafiqiinta la barin ayay soo degtay aayaddu, oo de waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfata bnulyamaan xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa waa kii u tiriyey ama u sheegay munaafiqiinta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Marka waa intaan la soo dejinin. A'immada qaarkoodna waxay yidhahdaan maya rasuulka calayhi salaatu wasalaam in munaafiqiinta qaarkood loo sheegay oo hebel iyo hebel iyo hebel lagu yidhidu kama dhigna in loo wada tira koobay. Aayaddu markaa waxay sheegaysaa haddaanu dooni lahayn waanu kuu tira koobi lahaynoo maa min munaafiqba ma jireen ilaa calaamad lagu gartaanu ku siin lahayn. Markaa sidaa maanaan yeelina waanu asturnay ee waxaad ku garan doontaa haddana walatacrifannahum, munaafiqiinta iyo nifaaqooda waxaad ku garan doontaa fii laxni alqowli, hadalka dalabta leh, hadalka qalloocsan. Rasuulkay aflagaadaynayaan, diintay maagayaan, xamalatul cilmiga nebiga ka qaaday cilmiga saxaabaday aflagaadaynayaan, hadalkaa qalloocsane intaa ay leeyihiin baad ku garan doontaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Acmaashiinana Ilaahay wuu og yahay. Waanu imtixaanaynaa xataa naclama almujaahidiina. Ilaahay wax walbuu og yahay ee cilmigani waa cilmu duhuurkiiyo xataa naclama ilaahay aanu muujinno kuwa mujaahidiinta iyo saabiriinta, oo wanabluwa aanu imtixaano akhbaarakum wararkiina, bal xaalkiinu suu noqonaya iyo inaad shakidaan iyo aanu imtixaano. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa, oo washaaqu rasuula rasuulka la colaytamay khilaafay, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum ayaga alhudaa hanuunku u caddaaday, lan yaduru llaha ilaahay ka dhibi maayaan, ku dhibi maayaan shay-an waxba, wasayuxbitu wuu burin doonaa acmaalahum camalkoodana wuu burin doonaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow atiicu llaha ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum camaladiinana ha burinina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa, uma maatuu kadibna dhintay, wa hum kufaarun ayagoo gaalo ah, falan yakfira allaahu ilaahay u dhaafi maayo lahum ayaga. Ee falaa tahinuu ha tamar darnaanina oo watadacuu markaa aad u yeedhataan ila asalmi badbaado iyo nabadgelyo aad u yeedhataan oo aad nabad la xidhataan gaalada, wa antum walxaal antum idinku aad tihiin alaclowna kuwa sarreeyaba aad tihiin, ama wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sarreeya noqon doone oo wacdi laga dhigo. Wallaahu ilaahayna macakum la jirkiinnuu ahaaday, walan yatirakum ilaahayna idinka dafiri maayo acmaalakum camaladiinnana idinka burin maayo, oo camal aad soo samaysateen waayi maysaan. Markaa kuwaa gaaloobay ee jidka ilaahay dadka ka leexinaya, washaaqu rasuula rasuulkana la dhinactamay khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa ayadoo hanuunkii u caddaaday dabadeed, lan yaduru llaha shay-an ilaahay waxba kama dhibi karaan, waxba alla uma geysan karaan. Wasayuxbitu acmaalahum camalkoodana ilaahay wuu burin doonaa. Marka dhibta ayaga unbaa isu geysanaya maahane ilaahay waxba ma yeeli doonaan. Oo dee maaragtay xadiisulqudsigii Saxiix Muslim ku sugnaa waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam alle ka wariyey inuu yidhi haddii kiinii u horreeyey iyo kiinii u dambeeyey ay noqdaan qofka ugu faajirsan la qalbi noqdaan, gaalnimo macnaha wada gaaloobaan, ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka dhibi maayo. Ayaga unbaa naar isu hogaamiyey maahane ilahay waxba kama dhibayo. Dadkii iimaanka iyo camalka saalixa lahaayo ilaahay rasuulkiisa ateeca, walaa tubdiluu acmaalakum.
In la camimay ku fiican tahay oo layaha walaa tubdiluu acmaalakum, kufriga iyo gaalnimada lasoo sheegay camalkiina ha ku burinina baa loo jeedaa. Camalkiina saalixa ah kufriga iyo gaalnimada laga soo sheekeeyey ha ku burinina camalkiina. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, kuwaa gaaloobay ee jidka Ilaahay ka leexiyey, uma maatuu wahum kufaarun, ayagoo gaalaha dhintay, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo maadaamay kufri ku dhinteenoo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Falaa tahinuu, ha daciifina, ha tamar darnaanina, oo jihaadkii iyo gaalada iska celinteedii ha ka tamar daraynina, oo markaad tamar darnaataanna watadcuu ila asalmi, aad u yeedhataan nimankii gaalo ahaa inaad heshiis iyo nabad la xidhataan. Oo asalka in gaaladii nabad lala xidhan karo ama hudno lala geli karo lama diidane eh, laakiin waxaa la diidayaa nabad la xidhasho ah liajli dacfi iyo jihaadka tegid iyo maaragtay isdhiibid la isdhiibo, taasaa la diidayaa, taasaa meesha laga saaraya. Wa antum laclow, wa antum laclownada haddii la xaaleeyo oo jumlada jumlo xaalaha laga dhiga, waxay noqonaysaa nabad ha u yeedhanina wa antum walxaal antum idinku allaclowna kuwa sarreeye aad tihiin, idinkoo gaaladii ka gacan sarreeya ha u yeedhanina inaad nabad la xidhataan, ee mar haddaad ka gacan sarraysaan dee si fiican meel isaga mariyay ka dhigan tahay marka. Iyo in wacdiya yabooh laga dhigo oo wa antum idinka ayaa al aclowna kuwa sarreeyo noqon doona. Saasaana agtarka a'immadu ay rajaxayaanoo waa min baabi alwacdi weeye, yaboohin loo yaboohaya muminiinta weeyaan oo la leeyahay gaalo iska celiyo iska dhiciya, sarrayntana idinkaa iskale. Wallaahu macakum, ilaahayna la jirkiinuu yahay. Walan yatirakum, ilaahay idinka tirtiri maayo, idinka dafiri maayo acmaalakum camaladiina. Camal aad soo samayseen Ilaahay agtiisa ka waayi maysaan oo laydinka nuqsaamin maayo. Inama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunya, lacibun walahwun, waa ciyaar iyo dheeldheel weeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Alle oo watattaquu, Alle aad ka cabsataan, yu'tikum, wuu idin siin, ujuurakum, ajaradiinuu idin siinayaa, walaa yas'alkum, idin weydiinsan maayo, amwaalakum, xoolihiina. In yas'alkumuu, hadduu idin weydiisto haa xoolahaas oo fa yuxfikum aw idinku celceliyo weydiinta, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Wa yukhrij, wuxuuna soo saarayaa, adqaanakum, xiqdiga iyo xininaaska idinku jiruuna soo saaraya. Haa antum idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaanow, tudcawna, waa la idin yeedhayaa, litunfiquu, saad u nafaqaysaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad wax ugu bixisaan. Fa minkum, waxaa idinka mida, man yabkhalu, mid bakhaylayaa idinka mida. Wa minkum waxaa kaloo waman yabkhal, qofka bakhaylaana, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ka bakhaylay un, can nafsihi, naftiisa. Wallaahu ilaahayna alghaniyu, waa Allaha deeqtoon weeye, wa antum alfuqaraa'u, idinkuna kuwa baahan baa tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeesataanna, yastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelayaa, qowman hayrakum, qolo aan idinka ahayn, uma laa yakuunuu, ma ahaan doonaan, amhaalakum, idinkoo kale ma noqonayaan. Adduunyadu waa lacibun walahwun, waa laba erayoo isku macandhowo, Qur-aankana ayagoo wada socda meelo badan ku soo arooray. Lacibka in ciyaarta carruurta loo isticmaalo, lahwigana ciyaarta dadka waaweynna, a'immada qaarkood way ku kala geeyaan. Haddaad iimaan iyo Alla kacabsi yeelataan, ujuurtiinuu Ilaahay idin siin. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinana idin weydiisan maayo Alle subxaana wa tacaala. Hadduu xoolahaa idin weydiisto oo fa yuxfikum, ixfaaga iyo ilxaaxu waa isku mid. Su-aasha la idinku celceliyo aad la idinka dalbo, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Wa yukhrij adqaanakum, bukhligii idinku jiray iyo xasadkii iyo xiqdigiina waa la soo saaray, waa la soo faagaya. Marka aayaddani ma mansuukha ah mise mansuukha maaha? A'immada qaarkood baa yidhi waa mansuukhoo waxaa nasakhay aayaadka zakadaa nasakhay, oo dee halkan waxaa lihi walaa yas'alkum amwaalakum, xoolo idinma weydiinayo. Zakadana xoolaha la isweydiiyey oo maaragtay litunfiquu fii sabiilillaahida soo socotaaba ay ka mid tahay. Laakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo lama nasikhine, waxa ay ka hadlaysaa waxaa weeye walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinoo dhan inaad bixisaan laydinka dalbi maayo.
Zakaduna waxay idinka dalabtay xoolaha wax yar oo ka mid ah, 2.5% wax u dhigma in la bixiyaa la iska dalbay. Marka halkan walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinoo dhan inaad bixisaan laydinkama dalbine, wax uun yar oo ka mida baa laydinka dalbay. Haddii xoolahoo dhan bixiya laydin dhihi lahaana waad bakhayli lahaydeen, diinta iyo islaamkana waabaad nici lahaydeenoo diqni iyo waxaad u qabi lahaydeen maaragtay xiqdi baad u qabi lahaydeen. Haa antum horaynu usoo marnay, haadani waa litanbiihi weeyaan, antum taad macnaynaysaayo haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow tudcawna waa la idiin yeedhayaa litunfiquu fii sabiili illaah, saad jidka Ilaahay wax ugu bixisaan. Haaulaa'ina qariib baad iskaga macnayn kartaayoo haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow waa la idiin yeedhayaa saad jidka Ilaahay wax ugu bixisaan. Dabeetana qaar baa bakhaylaya, qofkii bakhaylaana fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisuu ka bakhaylay. Waayo hadhowta markuu Ilaahay hortago ayuusan waxba helahayn, Ilaahayna uma baahno, wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Haddaad jeesataanna yastabdil qowman hayrakum, ummad kaluu idinku bedelan doonaa, uma laa yakuunuu amhaalakum, idinkoo kale ma noqon doonaan, dad maaragtay Ilaahay ajiibay noqon doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lfatxi waa madaniye weeye, waa qur-aankii hijra nabiga kadib soo degay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga ayaa fataxnaa kuu furnay laka adiga fatxan furasho oo mubiinaa cad, liyakfira suu kuugu dhaafo laka adiga allaahu Ilaahay maa taqadama wixii horreeyey oo min dembika ka mid ah, iyo wamaa ta'ahara oo min dembika ka mid ah, iyo wayutima waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calayka dushaada uu ku dhammaystiro, oo wayahdiyaka aw ku hanuuniyo siraatan jid aw kugu hanuuniyo mustaqiiman toosan, oo wayansuraka allaahu Ilaahay aw kuu hiiliyo nasran hiilin aw kuu hiiliyo casiiza la adkeeyey, mucasas ah. Marka waxaanu kuu furnay fatxi mubiin ah baanu kuu furnay. Marka fatxigaasi waa kee? Qowlka xooga badan, adilo badanna tusinaysa waxaa weeye in la yidhaahdo waa heshiiskii sulxul Xudaybiya weeye, fatxu Maka maaha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad markii uu damca inuu soo cumraysto oo ay Qurayshi ka hor istaagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay aw isagiyo saxaabadiisu cumraystaan, aakhirkii heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaasi markaa fatxi buu noqday, laba siyoodba fatxi wuu u noqdayoo muddaa la heshiiyey. Waxaa dhacday markaa ummad badan inay islaamka soo gasho, waayo waa la isdhex maray, nabad baa dhacday, diintii baa dad badani arkeen, ummad badanoo kumanaana baa diinta soo gashay. Marka ilaa maaragtay dee caamul wufuud isla waqtiyadaa waqti ku dhow buu ahaa. Si kalena fatxi wuu ugu jirayoo nebigu mar wuxuu awood u helay inuu ku duulo qoladii reer Ruum oo maaragtay dee dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda iyo qolyihii maaragtay Mu'te iyo ummadihii la midka ah. Waqtiyadaasu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamo u habeeyey oo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam au fursaddaa iyo jaaniskaa helay, maadaamuu Quraysh iyo reer Maka iska jeediyo heshiis la galay. Fatxi kale way ahaydoo fatxul Maka qudheedu heshiiskanuu ka dhashay. Ilaan 10 sanaa lagu heshiiyey in maaragtay nabad la ahaado, saasaa lagu heshiiyey. 2 sano kadib bay buriyeen heshiiskii sanadii sideedaad. Markaasuu nebigu soo duulay calayhi salaatu wasalaam oo aw qabsaday magaaladii Maka aw qabsaday, isagoo markaa gar u leh inuu soo duulo oo aan heshiisna asagu jabinin. Marka inay ku tusinayso inaan fatxu Maka loo jeedine fatxiyadaa hore loo jeedayna waxay tilmaamaya suuraddu waxay soo degtay intaan Maka la furanin ka hor. Nebigu markuu ka laabtay Xudaybiya oo maaragtay aw Madiine usii socday, markaasay soo degtay suuraddu. Marka fatxiga kan waa heshiiskaas iyo wixii heshiiskaa ka dhashay ee fawaa'id ahaa ee ummad diinta soo gashay ahaa ilaa aakhirihi weeyaan. Waxaa loo iclaamiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaagii horreeyey iyo kaagii dambeeyeyba in laguu dhaafay, nicmada laguu dhammaystiray, hanuun lagu siiyey, wayansuraka allaahu nasran casiizan, Ilaahayna uu kuu hiiliyo Hiilin adag Allah uu kuu hiiliyo subxaana wa tacaala, oo markaa heshiiskaa kadib wax allaala wixii nasri yimida tirada badnaa ayaa soo wada gelaya. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye anzala soo dejiyey asakiinata xasiloonida ku soo dejiyey fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooduu ku soo dejiyey. Waa maalinkii Xudaybiye ah. Liyasdaaduu say u kororsadaan iimaanan oo maca iimaanihim iimaankoodii hore loo geeyey. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka junuudoodiiyo ciidamadooduu leeyahay. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo xakiima xikmad badan. Liyudkhila iimaankaa wuxuu alla ugu kordhiyey liyudkhila suu u geliya almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati mu'minaadka jannaatin jannooyin inuu u geliyo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan, oo wayukafira ugu dhaafo canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyadoodina ugu dhaafo. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday cinda Allaahi alla agtiisa fawzan liibaan cadiima oo weyn buu ahaaday. Iyo waliyucadiba suu Ilaahay u cadaaba almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah, iyo waalmushrikiina waalmushrikaat, ragga mushrikiinta ah iyo dumarka mushrikaadka ah, addaanniina malaynaya billaahi alla ka malaysanaya danna sawi mala midkiisa xun, in nebigu jabi doono, in ausan diintiisu hirgeli doonin, waxyaalaha la midka ah. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaan mideeda wareegtaaye dushooda ha ahaatee. Waqadiba allaahu alla waa u cadhooday calayhim dushooda, walacanahum alla waa lacnaday, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey jahanama buu u diyaariyey. Wasaa'at way xumaatay masiiran meel loo noqdana masiiru jahanamaa u xumaaday. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalard, wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan alla cizo badan oo xakiima falsuuban buu ahaaday. Markaa sakiina lagu soo dejiyey quluubtoodiiyo tuma'niina xasilooni, oo mar waa inoo imaan doontaaye. Dee markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay ergeygii aw dirsaday oo Cuthmaan ibni Cafaan ahaa in la dilay, saxaabadu si maaragtay aysan kala hadhin waxay ugu heshiiyeen iyagii nebigu inay dagaal galaan, oo Qurayshoo gurigeedii joogta oo hubkeedii haysata ay la dagaalamaan. Waa mar labaade waxaa lagu siiyey tuma'niinada iyo xasiloonida arrintii nebigu faray calayhi salaatu wasalaam oo heshiiska inay qaataan ahoo ku adkayd, in ayadana la qabadsiiyey qalbigooday qaateen. Oo maaragtay ragga qaarkood marka hore isku dayeen rasuulka inay yahaan rasuulka Ilaahi heshiiska noocana geli mayno, oo maaragtay Cumar iyo radia allahu tacala canhu ay meel adag iska taageen, haddana qalbigooda Ilaahay baa ku xasiliyey, iimaan bay ku siyaadsadeen. Maaragtay Ilaahayna wuxuu tilmaamay jannay ku heli doonaanoo muuminiin iyo muuminaad jannooyin bay ku heli doonaan, munaafiqiin iyo munaafiqaat iyo mushrikiin iyo mushrikaatna Ilaahay wuu ku halaagi doonaa subxaanahu wa tacaala. Addaaniina billaahi danna sawi, kuwaasoo Ilaahay ka malaysanaya mala xun. Marka malaha xun dhowr jeer baa la soo celiyey suuradda dhexdeeda, aayaadka jihaadkana way ku badan tahay. Munaafiqiintu markaa malaha xun ay malaysanayeen, sidaasaynu sheegnay inay u malaynayeen ama u arkayeen rasuulku inuusan guulaysan doonin, dagaalkii la aadaba in la jabi doono iyo waxa la midka ah buu ahaa. Ilaahay wuxuu calayhim daa'iratu saw, khabarna waa laga dhigi karaa, ducana waa laga dhigi karaa. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegtaayo dushooda ha ahaato, jab iyo halaag iyo dhibaato ku timaada ayaga dushooda ha ahaato. Khabar baa laga dhigi karaayoo calayhim dushooda ha ahaata, calayhim dushooday ahaatay daa'iratu sawi baaba dushooda ahba, dhaqan bayba u tahay in iyaga dushooda ahaato, ayaga iska leh. Lacnad iyo qadab Ilaahayna way leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu innaa arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan xaalaa tahay mid markhaati ah, adigoo markhaati ah, wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiira xaalaa tahay mid digaya. Litu'minuu baanu u soo dirnay saaad u rumaysaan billaahi alla aad u rumaysaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aad u rumaysaan, oo wa tucasiruuhu rasuulka aad u weynaysaan, oo wa tuwaqiruuhu aad u ixtiraamtaan, Oo watusabbixuuhu, allana aada ugu tasbiixsataan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambaba. Waxaanu u soo dirnay buu Alla yihi rasuulkaa shahiidka ah ee idinku markhaati kici doona, ee maaragtay mubashirka ah ee inta iimaan kale khayr iyo janno ugu bishaaraynaya, ee nadiirka ah ee inta diidda ee gaalo iyo intii baabkooda raacday naar uga digaya. Rasuulkaa waxaanu u soo dirnay inaad rumaysaan. Marka damaa'irka waad kala celinaysaayoo wa tucaziruuhu, nebiga saad u tacdiimisaan oo u weynaysaan weynayntii Ilaahay weyneeyey, oo wa tuwaqiruuhu aada u ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu allana aada ugu tasbiixsataan oo aad alla u mahadisaan, bukratan wa asiilan, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Alla wuxuu ina aladiina kuwa yubaayicuunaka baycada kula gelayiyo heshiisku, innamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la bayctamayaan oo baycada la gelayaan. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisa ayaa fowqa aydiihim, gacmahooda ka koraysa. Ee faman nakasa, qofka buriya ballankaas iyo baycadaas, fa innamaa yankusu, wuxuu u burinayaa un calaa nafsihi, naftiisa. Waman awfaa, midka oofiya, bimaa shaygii caahada aw kula ballamay calayhu, asaga dushiisa, Allaahu Ilaahay kula ballamay, fasayu'tiihi, wuxuu siin doonaa ajran cadiimaa, ajar weyn buu siin doonaa. Kuwaa bayctamaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada la galaya oo kula bayctamaya jihaadka iyo Ilaahay dartii inay u dhintaan, innamaa yubaayicuuna Allaha, xaqiiqa ahaan Ilaahay bay la bayctamayaanoo baycadan ciday la gelayaani waa Ilaahay. Oo waxay la mid tahay man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Marka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waasito ka yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka baycada ciday la gelayaana wax ka iibsanayaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddii ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, aakhirkeeda waxaa Ilaahay yidhi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi, bayca aad Ilaahay la gasheen ku bishaaraysta. Marka Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay baycada la gelayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaahay gacantiisaa subxaana wa tacaala gacantooda ka sarrayso oo waa ta'yiid iyo xoojin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacantanay dhiibanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kula bayactamayaan, gacantii Allah ka sarraysa subxaanahu wa tacaala. Qofkii ballankaa buriyaana fa innamaa yankusu calaa nafsihi, naftiisuu u buriyayoo khudlaankeed iyo dhibaatadeedu asagu kusoo laaban doonaa. Waman awfaa, qofka oofiya, bimaa caahada calayhi Allaha, wuxuu Ilaahay kula heshiiyey, Ilaahay kula ballamay, qofka oofiya ka soo baxaay, fasayu'tiihi ajran cadiiman, ajar weyn buu Alla siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka Xafsi inuu halkan damiirkan goditaanka aw godo waa maaragtay laba meelood Qur-aanka weeyaanoo halkan iyo Suuratu Lkahfi, wamaa ansaaniihu ila shaytaan iyo calayhi Allah, labadaas weeye. Marka waa damiirkii caadiga ahaa ee calayhi ahaa, laakiin qira ahaan asagu saan uu akhriyaa. Waa luqa carabiya oo dee wej aw juhdi carabiyada ka mida weeyaan. Marka fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, ajar weyn buu Alla siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu sayaquulu, waxay ku odhan doonaan laka adiga almukhallafuuna, kuwii la dibdhigee jihaadka ka hadha ee min alacraabi reer baadiyaha ahaa, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolahayagii, iyo wa ahluunaa, iyo ehelkayagii, carruurtayadii iyo reerahayagii, fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Alla wuxuu yihi yaquuluuna, waxay ka odhanayaan bialsinatihim, carabkooda, maa laysa bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku jirin. Ee qul waxaa tihaa faman yamliku, yaa idiin hananaya, lakum idinka, min Allaahi, alla yaa idinka tari kara, shay-an, wax uun, in araada bikum, hadduu Alla idinla doono, daran, dhibaato, aw araada bikum, ama aw Alla idinla doono, nafcan, nafci idinla doono. Bal kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, mid gun og buu ahaaday. Marka waa dhaqankii munaafiqiintu lahaayeenoo marka hore jihaadku way ka hadhayaan, hadhowtana waxay isku dayeen inay cudurdaar samaystaan. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna, waxaana mashquuliyey caruurtii iyo reerihii iyo hantidii, fastakfir lana, Ilahay dembi dhaaf noo weydii.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Jihaadka waanu doonaynada ay leeyihiin iyo waanu rabnay, carabkay ka leeyihiina qalbiga ma sii jirto. Ilaahay dembi dhaaf noo weydiidu waa afka keliya, qalbiga ma sii jirto. Ee waxaad tidhahdaa: yaa Ilaahay wax idinka tari kara? Dhib iyo dheef midna cid Ilaahay idinka celin kartaa ma jirto hadduu dhibaato Ilaahay idinla doono. Bal danantum, waxaad u malayseen haddaad munaafiqiinta tihiin, an lan yanqaliba, inuusan soo laaban doonin, alrasuulu, rasuulka, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahliihim, ehelkoodii inaysan u soo laaban doonin, abadan, weligood. Wa zuyina, waa la qurxiyey, daalika, arrinkaasaa lagu qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna. Wadanantum, waad malayseen, danna sawi, mala midkiisa xun baadna malayseen, oo inaan mu'miniinta iyo rasuulku soo laaban doonina halaagsami doonaan. Wa kuntum, waxaadna ahaateen, qowman, qolaad ahaateenoo buuraa, halkaa halaagsamay, dad halaagsamay baad noqoteen. Waman lam yu'min billaahi, kaan Ilaahay rumaynin, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, saciiraa, naar ololaysaanu u diyaarinay. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka lahaanshahooda. Yakfiru, wuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, hafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Marka waxaad u malayseen an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, inaysan weligood soo laaban doonin, ay sidaa ku halaagsameen oo ku tageen. Wa zuyina dalika fii quluubikum, quluubtiinana waa lagu qurxiyey saas, qalbigiina saasaa ku jirtay oo qalbigiina saasaa lagu qurxiyey. Oo marka hadhowta lasoo laabto, ayadoo weliba laga yaaba in maaragtay qaniimo lasoo helay, ayaa way calaacalayaan oo waxay leeyihin: haddaan moodayna meeshaa in nabad lagaga soo noqonayo, jihaadka waa iska geli lahay, dagaalkaasaan iska raaci lahay, ayay leeyihiin. Wadanantum danna sawi, mala xun baad malayseenoo waa dannigaas ah an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolaad ahaateen oo buuraa, halaagsamay, qolyo halaagsamayna waad ahaateen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, in indalaqtum, markaad tagtaan, ilaa maghaanima, qaniimooyin markaad aadaan, lita'khuduuhaa, saaad u qaadataan, daruunaa, naga tagay idin odhan doonaan, nadaaya, natabickum, aanu idin raacne eh. Yuriiduuna, waxay doonayaan buu Alla yidhi, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa inay bedelaan. Ee qul, waxaa tihaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidaasoo ah inaydaanna raacin, ayuu qaala Allaahu, Ilaahay yidhiyo xukumay, min qablu, hadda ka hor. Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, bal iska daaya, taxsuduunanaa, waad naxasdaysaan. Alla wixii balkaanu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmin, ilaa qaliilan mooyaane. Qowlka xooga badanoo Ibnu Kathiir iyo qayrkii dooranayaan waa in la yidhaahdo nebigu markuu Cumratulxudaybiya ka soo noqday, isla markaana au doonay inuu furto oo aado Khaybar, inuu aadoo furto, waxaa amar lagu siiyey intii Cumratulxudaybiya la socotay keliyu inay raacda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cid kale aysan raacin. Marka munaafiqiin iyo wixii jihaadkaa ka hadhay oo Cumratulxudaybiya inay nebiga u raacaan calayhi salaatu wasalaam ka hadhay, waa loo diiday inay Khaybar ka qayb galaan. Khaybarna waxay ahayd meel hanti badan laga helay oo qaniimo badan laga helay bay ahayd. Marka waxay idin odhan doonaan ilaa maqaanimo markaad aadaan lita'khuduuhaa, saad qaniimooyinkaa u qaadataan, daruunaa natabickum, maantaan idin raacaynaa ee la daaya, saasay odhanayaan. Waxayna doonayaan an yubadiluu kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay inay bedelaan, oo kalaamka Ilaahayba in laga dhigo tan soo socoto ah kadalika qaala Allaahu min qablu, xukunkii Ilaahay xukumay ahaa Khaybar waxaa aadaya ciidankii nebiga Cumratulxudaybiya kala qayb galay, iyo in la yidhaahdo waxay bedelayaan kalaamkii Ilaahayoo jihaadkii bay rabaan inay tahbiit ku sameeyaan oo dadka ay ka fadhiisiiyaan ayay doonayaan. Marka waxay odhanayaan, waxaad tidhahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan, kadalikum qaala Allaahu min qablu, saasaa Ilaahay horey u xukumay inaydaana raacin oo jihaad loo raacin. Marka waxay odhan doonaan bal taxsuduunana, waad naxasdaysaanoo qaniimooyinkaa lanoo diidayaa, saasay odhanayaan. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane wax kale ma fahmayaan. Waayo qaniimada waxaa ka muhiimsan Diinta Ilaahay ee loo hiiliyo iyo xaqiijinta la xaqiijiyo iqaamadii jihaadka la oogayay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow lilmukhallafiina kuwii la dibdhigay oo min alacraabi reer baadiyaha u badnaa, satudcawna waa la idinku yeedhi doonaa ilaa qowmin qolaa la idinku yeedhi, qoladaasoo ulii ba'sin dagaal u saaxiiba shadiidin daran, qoladaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama hoggaansami doono islaami doona. Ee fa in tutiicuu haddaad warkaa yeeshaan yu'tikumullaahu Ilaahay wuxuu idin siin doonaa ajran, ajar buu idin siin doonaa xasanan wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeesataan kamaa tawallaytum saaad u jeesateen min qablu hadda ka horna, yucadibkum wuu idin cadaabayaa cadaaban aliiman, cadaab kulul buu Alla idin cadaabi doonaa. Qoladii calaacalaysee lahayd Khaybar hal naga qaybgeliyo iyo acraabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadhay ayaa waxaa la yidhi waxaa laydiin diyaarin doonaa qolo aad la dagaalantaan. Sow jihaad dooni maysaan, Khaybar iska ilaawa, intii Cumratulxudaybiya ka qayb gashay baa iska leh dagaalkeeda. Amaa idinka waxaa la idiinku yeedhi doonaa ilaa qowmin ulii ba'sin shadiid, qolo dagaal adag u saaxiib ah. Marka qoladaas waa qoladee? Culimada qaarkood waxay dhaheen waa qabaa'ilkii reer Banu Xaniife weeyaan oo waqtigaas heshiisay nebiga kula jireen buriyey. Culimada qaarkood waxay dhaheen waa Hawaasin oo markii nebigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo reer Hawaasin waa kuwii isdagaalay nebiga calayhi salaatu wasalaamoo waa qolyihii reer Hawaasin weeyaan. Maya waa ahlulfaris waa la yidhi. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan inaan waxba la cayimin ayaa fiican, oo la yidhahdaa nimankan waxaa lagu yidhi haddaad jihaad doonaysaan qolo uun jihaad iyo dagaal u saaxiibaa la idinku aadin doonaa, qolada doontaba ha noqote ee qoladaa iska dhiciya. Markaad la dagaalamtaanna tuqaatiluunahum aw yuslimuun, ama dagaal baad la gelaysaan ama way islaamayaan. Oo marka halkaa inay mushrikiin yihiin oo ima alislaam wa ima alqitaal la kala dooransiinayay bay tusinaysaa. Ila labadaasaa mushrikiinta la kala dooransiiyaayo, imaa in lala dagaalamo wa imaa inay soo islaamaan. Ama ahlulkitaabka ayaga waxaa ula socdaa wa imaa inay jizye bixiyaan oo ay maaragtay jizyadii oogaan. Haddaad fa in tutiicuu haddaad amarkaa yeeshaan yu'tikum ajran xasanan, Ilaahay ajar wanaagsan buu idin siin doonaa. Haddaad jeedsataan kamaa tawallaytum min qabl, sidii horeyba laydinku yaqaan inaad jihaadka u diidaan, yucadibkum Ilaahay wuu idin cadaabaya cadaaban aliiman buu idin cadaabaya. Alla wuxuu laysa cala alacmaa midkii indhaha la'aa dushiisa ma ahaanin xarajun wax culaysa, walaa cala alacraji midkii jiiska ahaa ama lugta la'aana xarajun ma ahaanin, walaa cala almariidi midkii bukayna xarajun ma ahaanin fii an yatakhallafuu can iljihaad. Saasay ka dhigan tahay inay jihaadka ka hadhaan. Waman yutic illaaha qofka alla ateecaya warasuulahuna yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin buu gelinayaa tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaan. Waman yatawalla qofka jeestana yucadibhu Ilaahay wuu cadaabi cadaaban aliiman, cadaab kulul buu cadaabi. Dadkani waa asxaabul acdaarkiyo, waa dadkii hadday jihaadka ka hadhaan aan wax dembiya loo haysanin. Alacmaa waa midkii indhaha la'aa, wax xaraj iyo culaysi dushiisa ma ahaanin hadduu jihaadkii ka hadho. Walaa cala alacraji midkii curyaanka ahaa asagana maaragtay wax culaysi dushiisa ma ahaanin, waa loo ogolaa inuu jihaadkii ka hadho. Walaa cala almariidi xarajun, maradkaasaa markaa waxaa soo gelaya wax badan oo kala duwan oo qof walbay mashaqo iyo culays zaa'ida qaaliba ay ku tahay inuu dagaalkaa ka qayb galo oo maradka hayaa noocu doonaba ha ahaadee ayaa fasaxa isagana la siiyey. Ciddii Aliya rasuulkiisa ateecday reer jannay ahaadeen. Waman yatawallana yucadibhu cadaaban aliiman. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.